Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala madashan quruxda badan aynu caawa halkan iyo xafladda qiimaha badan aynu halkan iskugu wada nimid. Runtii mid ka mid a travel agency-nada hore u jiray, mid cusub oo kusoo biirtay oo aynu ka filano adeeg cusub oo hufan oo haadsan oo ka qurux badan kii hore usii jiray, oo Blueberry Travel Agency and Cargo. Maadaama nahay dad islaama, inaanu ku bilaabano aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaanu aqriyi doonaa walaalkeen Khadar Maxamed Cumar.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Si madashan quruxda badan leh hadalkii ku habboonaa iyo hadalkii ku habboonaaba ay u yidhaahdaan madaxda iyo aqoonyahanka dhallinyarada ka soo qayb galay. Waxaan u yeedhi doonaa iminka Ugaas Cabdulqaadir Koosaar. Falyatafadal mashkuura ugaas.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كل anagu waxaan ugu waajibay waa duco oo sharkadan inaan u ducayno baan meesha aan u imid oo dabeetana u istaagnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa sharkadan tii caam noqota ee ballaarata ee dal iyo dibadba wada gaadha in Ilaahay ka dhigo. Mulkiilaha sharkaddana waxaanu leenahay Ilaahay idinkiisa Ilaahay inuu kaa dhigo sharikadahan ka jira waddanka sharkaddii ugu horreysay uguna horeysa, hadday dibad tahay iyo hadday guda tahayba, in Ilaahay sharkaddan ka dhigo ayaanu Ilahay uga rajaynaynaa. Marti sharaftan halkan timidna waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ahayd inaan ugu horreysay iyaga dee salaantooda, laakiin haddana qadarkii baa dhacay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Sharkaddana waxaan ugu ducaynayaa tii dalkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda ummaddaba anfacda Ilaahay ha ka yeelo, dibad iyo gudaba tii lagu najaxo, ummaddu ay ku farxaan oo ay ku waaraan, oo ay qofkii yimaado xafiiska ee xafiiska soo gala oo uu noqdo qof isagoo habiya xafiiska ka noqda, isagoo raaligelin wanaagsan la siiyey oo shaqaalaha meesha jooga raaligelin ka helay, haddii ay dibad tahay iyo haddii guda tahayba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ugaasku. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid a dhallinyarada oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Qalile. Maxamed, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulley dhammaan waan islaamayaa marti sharaftan halkan isugu timi, kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayahba badan leh ee lagu furayo shirkadan Blueberry Travel Agency and Cargo. Runtii waxa weeye wax lagu farxo weeye. Waxay taabanaysaa dhinacyo badan, haddii ay tahay baahiyihii gaarka ah ee bulshadu ay u qabtay ee ahayd in loo kala gudbo wadamada caalamka iyo Somaliland. Waxaa kaloo iyadna halkan fursad weyn runtii aan ka arkaa oo ah caawa wax lagu farxo aan ka dareemayaa ay tahay shaqaalo badan oo ah ka qayb qaatay shaqaale abuur fara badan oo runtii loo baahan yahay. Mulkiilaha waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa fikirka quruxda badan leh ee da'da yar leh ee runtii aadka u wanaagsan ee uu ku keenay ee uu labadaba isu dawaqay inuu labadaba abuuro baahiyihii jiray ee loo qabay in loo kala socdaalo dibadda iyo gudahaba, iyo ta kale oo ah in uu sameeyo shaqo abuur uu sameeyo oo intaasoo shaqaale ay ka shaqaynayaan. Taasina waa fursad muhiima runtii loona baahnaa cid kasta oo yacnii waddankan usoo koraysaaba ay ka fikirto shaqadu ma taallo uun waddanka dibaddiisa. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa mulkiilaha shirkaddan Blueberry Travel Agency and Cargo. Kolley aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo sidii uu ugaasku sheegay tii wax badan dalka u qabata, anfac badanna u yeelata annaga iyo mulkiilaha iyo cid kasta oo ka faa'iidaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Qaliin aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii, hadallo dardaaran iyo duco iskugu jiray, tolo wadaag intaba uu nala soo wadaagay. Aniguna waxaan ka filaya insha Allahu tacaala, maadaama Maxamuud nin dhalinyaro yahay, waxaan filanaa adeeg hufan, dhalinyaronimo oo degdegsiimo badan. Runtiina waa mid ka mida qofka, waana sunnaha nolosha qofku inuu halkii joogay ka koro.
Uu business abuuro, uu dalkiisa aamino isagoon meel kala tegin, uu kalsooni badan iyo dhiiranaan naftiisa uu aamino dalkiisa inuu wax ka abuuri karo. Blueberry maxaan ku Travel Agency and Cargo runtii waan u hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo tijaarad horumarta oo ummadda usoo kordhisa adeegyadii iyo kaalintii badnayd ay maxaan ku rahday kuwa kale u hayeen kuwa ka fiican insha Allah inay noqoto. Hadda waxaa xadhigga inooga jari doona oo la gaadhay waqtiga Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye, runtii oo mid ka mid a dhalinyarada ugu haldoorsan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye runtii waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran. Falyatafadal mashkuur Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkaddan aynu halkan ku daafurayno waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo shirkaddii najaxday ee guulaysata. Waa shirkad kusoo kordhin doonta qarankan iyo dalkan iyo caasimaddan aynu ku noolnahayba adeegyo badan oo aynu u baahnayn, Somaliland ahaan aynu u baahnayn, caasimad ahaan aynu u baahnayn, dal ahaan aynu u baahnayn. Runtii waxaanan ugu hambalyaynayaa mulkiilaha shirkaddan inoo daafuray oo laba ujeeddaba maxaa la yidhahdaa inooga hirgeliyo in aad ugu baahi qabnay. Midda koowaad oo ah adeegyada noocan aan aad ugu baahnayn oo maxaa la yidhahdaa inagu reer ah ama inagu qariir ah oo uu inoo daafuray. Midda labaadna ah shaqa abuurkii uu ka qayb qaatay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadaba. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa fikirkaa saliimka ee uu la yimid ninkaa da'da yar leh ee dhallinyarada ah ee mulkiilaha maanta u dallacay. Waxaananu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gashay xafladda furitaanka shirkadda Blueberry Travel and Cargo oo aanu caawa daahfurkeega aan furayno, bishu ay tahay 1 bishii shanaad 2017-ka. Aad bay u mahadsan yihiin martida quruxda badan leh ee nagala soo qayb gashay. Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Ujeeddada aan u aasaasnay shirkaddu waxay tahay inaanu ka qayb qaadano uun adeegyada bulshada aanu loo qabto mid ka mid ah, maadaama magaalada Hargeysa ay noqotay magaalo weyn oo caasimada, waxa ay xaafad kasta u baahan tahay inay service hesho oo nin kastaba halkuu joogo uu ka helo adeega uu u baahan yahay, aynasan qofna ku noqonin inuu suuq tago amba meel ka fog oo u raaco transportation. Ujeeddada ugu weyn aan u aasaasnayna waa taas. Inaan kale waxa weeyaan inaan bulshada ka haqabtirno adeega international cargoga ah oo qofka uu naga heli karo inaan Yurub alaab uga soo qaadi karno, Asia uga soo qaadi karno, Africana uga soo qaadi karno. Intaa inteediina aanu intaanu waddanka ka qaadno aanu eheladii dadka aanu gaadhsiin karna alaabaha ay u dirayaan. Markaan usoo noqono ta waddanka gudihiisa, waxaanu doonaynaa inaan uu qorshuhu yahay inaanu adeega gaadhsiinay Hargeysa to Muqdisho, Hargeysa to Boosaaso, Hargeysa to Garowe, Hargeysa to Qardho. Halkii awal ay dadku uga dhiibi jireen baabuur iyo amba dad ehela ah ay alaabta noo sii qaad odhan jireen, inay si official qofkii intuu xafiis yimaado alaabtiisii u dhigo, loo report gareeyo, magaciisa iyo informationkiisa laga reebo, alaabtiisiina loo geeyo isla magaaladuu joogay, qofkiina la waco la idhahdo alaabbaa magaaladaadii ku taale soo doono, si secure oo qofku uu qaadan karo oo kalsooni leh oo alaabtiisa uu qaadan karo. Taasaan muhiimaddu ay tahay cargoga. Xagga tigidhaantana waxaan doonaynaa inaan noqono shirkadda ugu jaban insha Allah ee samayn doonta tigidhada ugu jaban magaalada jarta. Aad iyo aad ba mahadsan yihiin dadka nagala soo qayb galay iyo marti sharafta kale ee halkan joogta ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo macallimiintaba u badan. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Barbarni iyo magaalo tumay malkada dibadaha intii ku maqnay mujada dadahoo jacayl ku maraa miyirka socodkiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryaha tuur. Miyay miir beelas qobeen maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Cakuya masanowga mooday dante ereyga mililka la meeriyiqiin. Mudaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisantiqiin kuma lafsadayuu miciidsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinaye, maashee farxadii magaabinaye.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo indhaha marsade musuudka ku daray mashxaradee. Calanka mulkiyee masheeye dadku dayarta mitidkaa ku muunayso